Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Saaka 9-kii subaxnimo ilaa hadda oo saacaddu tahay 5-tii iyo barhkii galabnimo, halkan waxaa fadhiyey mas-uuliyiinta kala duwan, labada gole, saddexda gole, golaha wasiirada, golaha iyo labada aqal ee baarlamaanka ku jira ee ka soo jeeda Somaliland, oo maalmihii lasoo dhaafay wada tashiyo lalahaa qeybaha bulshada ee kala duwan, waxgaradka dadka reer Somaliland ee ku sugan magaala madaxda dalka iyo meelo kale oo adduunka ah ee taageersan midnimada dalka ama u taagnaa. Discussion dheer iyo wada hadal dheer oo looga hadlay arrimaha taagan ee siyaasadeed, dhaqaale iyo amni ee dalkeenu maanta ku sugan yahay. Waxaanu halkan aan ku gudbinayaa Xildhibaan Jaamac Askar halkan nooga akhriyi doonaa bayaan ka soo baxay mas-uuliyiinta shirka ku lahaa maanta halkan. Waa mahadsantii.
Waxaa intaas dheer, ilaa sanadkii 2000 oo shirkii Carta la qabtay, dalka waxaa soo maray lix madaxweyne iyo 15 ra'iisul wasaare oo dhammaantood ka soo jeeda koonfur. Reebo, Allaha u naxariistee, Doctor Cali Khaliif Galaydh oo isagu hayay xilka muddo bilo kooban ah. Mana uu jirin madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo baarlamaan qorshe ka lahaa. Waxa hubaal ah in aanu isbeddel imanayn ilaa laga helayo hindise midnimo qaran oo dadka Soomaaliyeed isu soo jiijiida. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wadahadalladii muddada qaatay ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya la yeesheen Somaliland waxaa saldhig u ahaa in loo wada hadlo sidii loo midoobay 1960-kii iyo in laga garaabo halgankii dadka reer waqooyigu u soo galeen midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, iyo in la garwaaqsado xasuuqii loogu geystay magaca dowladda. Nasiib darrase, dhammaan qodobadii lagu heshiiyey kala dambeeyey waxay ka fuli waayeen dhinaca dowladihii federaalka ee kala dambeeyey. Aakhirkii, tala soo jeedin. Sidaa darteed, haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu ku talinaynaa arrimahan hoos ku xusan. Haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu u joognaa midnimo, waxaanuna aaminsannahay in danta dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ku jirto wadajirka. Laba, dowladdii Soomaaliyeed ee 1-dii Julaay 1960-kii dhalatay waxay ka koobnayd labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hanaanka lagu soo celin karo midnimadaas na waa in dib loogu laabto heshiiskii midowga, dibna loo qeexaa nidaamka siyaasiga ah ee Soomaali dib u midayn kara. Saddex, si aanay u gaadhin dhibaato aan la mahadin doonin wadajirka iyo is ahaanshaha dadka Soomaaliyeed, waxaanu labada dhinacba ugu baaqaynaa, waa Somaliland iyo muxuu dowladda federaalka, gaar ahaan dadka hoggaanka u ah bulshada, in la joojiyo adeegsiga hadalla kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed, kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed. Afar, marnaba uma aragno gar iyo daw in xalka mushkiladda Soomaaliyeed laga dayo dafiraadda taariikheed iyo sooyaalka siyaasadeed ee dadka Somaliland, tacadiyadii loo geystay iyo in weji qabiil loo yeelo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira. Shan, argagixisada caalamiga ahi waxay dhib weyn ku hayaan xasiloonnida Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed, waa in laga fogaadaa in la diimeeyo, waa in laga fogaadaa In la diimeeyo khilaafaadka siyaasiga ah ee qaybaha kala gedisan ee Soomaalida u dhexeeya, si looga fogaado abuuridda mushkilado amni oo ay adkaan doonto in xal loo helo. Lix, dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ka baaqsataa adeegsiga tallaabooyin taabanaya dhaqaalaha, isu socodka iyo amniga dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland, maadaama oo aan xoog iyo ismaquunin marnaba lagu keeni karin midnimo. Toddoba, waxaanu dowladda Somaliland ugu baaqaynaa inay ku soo laabato miiska wadahadallada si xal waara loogu helo khilaafaadka jira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xasan Sheekh arrintan hadda isagaa madaxweyneynu ah, waa ixtiraamaynaa bikulli ixtiraam, laakiin arrintan fursad muddo kororsi buu ka dhex arkaa. Dan iyo muraadtoona kama laha Soomaaliya kala goday iyo inay wada joogto. Wuxuu arkaa 2 sannadood buu lagu wareeriyey Al-Shabaab dagaalkeeda aanu daacad ka ahayn. Abubakar Baale wuu nagu matalaa inuu yidhaahdo war dadkaa waxba ma gaarin, iyagaa gardarraa oo nagu dheeldheelo. Arrintaasi nama qabato. Arrintii Etoobiya ee loo wada socday tan Israa'iil 100% bay ka duwantay. Arrinta ictiraafkii hadda taagan baan rabaa inaan kelmad ama laba ka idhaahdo. Ictiraafka hadda taagan waa xaqiiqo siyaasadeed oo cusub oo ay u baahan tahay inaynu la tacaamulno. Waxa lagu soo celcelinaya waa markii labaad ee hawshani dhacday iyo faragelintani. Waa run, faragelintii hore gurmadkii ay heshay anigu waxaan qabaa inaan tani heli doonin, waana idiin sababaynaya. Faragelintaa hore reer waqooyigu inay halkan yimaadaan horta asxaanuma imana, cabsi ay Xabasho ka qabaan oo 1956kii markii dhulkoodii la bixiyey qayb weyn oo ka mid a ayay waxay is yidhahdeen intii Xabashay qaadan lahayd Soomaalida dugsadoo Xamar waxay u yimaadeen dana iyagu ay leeyihiin oo Soomaalidana dan u ah, asxaanuma iman. Marka la yidhahdo Xabashi baa dhul idinka qaadanaysaa, dadkii way qaybsanayaan oo weydinkii ogaa dadkii Soomaaliyeed oo dhan oo ay ku jirto qayb muhiima haddaanay inta ugu badan ba ahayn oo reer waqooyigaabaa ka kacay. Waxay inoo suuro gelisay innagoo wada jirna inaynu Xabashidii ka ilaalinay halka faankii halkan laga daldalayey ee ragga qaarkii ay lahaayeen diblomaasiyad baa guulaysatay iyo waxaynkaas ay ku hadlayeen. Laguma guulaysane. Anigu keligay saddex jeer baan jaamacaddii aan markaa ka shaqaynayay kasoo fasax qaatay oo aan tigidh soo goostay oo aan shir lagu difaacayo midnimada Soomaaliya tegey. Ma waxba lagu siinayay? Waanay ogaayeen, dowladdu way ogeyd. Carar waa kaasa iyagan markhaati gashanaya ah igu beeniyaan. Fiqi baa joogay markaa wasaaradda arrimaha dibadda. Arrintaas taas hadda waa ka duwantay. Arrintii Etoobiya ee loo wada socday tan Israa'iil 100% bay ka duwantay. Loo heli maayo dad midaysan oo waqooyi oo weliba Somaliland hadda intaa dowladda Somaliland xukunta jooga ka hadlayay ragga qaar oo Cabdiraxmaan Caynte ka mid yahay, shalayna Kamaal Guutaale halkan ka sheegaye inuu ku matalo Soomaaliya, waad nagu matashaa buu soo qoraya Cabdiraxmaan Caynte. Kamaalna waa kii shalay halkan ka ammaanayay. War nin kale xasuuq ma dhicin. Annagu haddaanu reer waqooyi nahay, wuu ogyahay Cabdikariin Jaamac dagaalkii aan ka galay aniga iyo dad lamidiba Laascaanood wixii ka dhacayay. Xasuuqa iyo dadka in la dhibo sidii ay noo gubaysa tii Hargeysa ka dhacday ay noo gubaysa. War alaysa minkum rajul rashiid miyaan idinku maxaa uga guban weydeen wixii nagu dhacay ugu markhaati furaysaan uleedu wuu nagu matalaa? Yacni haddii xasuuq aan haddaanu annaguma ogolahay kii Laascaanood inuu xumaa, sidee eliidkeennii u dhihi karaa Abubakar Baale wuu nagu matalaa inuu yidhaahdo war dadkaa waxba ma gaarin, iyagaa gardarraa oo nagu dheeldheelo? Arrintaasi nama qabato, inaanu ka garnaqsannona waanu u baahanay. Firdhiya isna shalay halkan ka hadlayay, madaxweyne Firdhiya wuxuu yidhi, wuxuu aad ugu dheeraaday in meeshu qabiil yar tahay, waxba kama qabno isaga intoodii dee madaxweynaha hadda joogaa wuu soo baxay oo maxaa la yidhahdaa siday yeelayaan iyagay taallaa. Laakiin annagu haddaanu Laasacaanood ka fikiri weynay.
Oo elite-keegiina bannaanka isu taagay oo ay yidhaahdeen dadkaa ma ku qasbi karno wixii aynu inagu Soomaali ka diidnay. Ma waxaa u malaynaysaa Soomaalida intay isa soo raacday inay annaga nagu qasbi karto inaanu midnimo qasab ku nimaadno? War nama qasbi kartaan, inaad nala heshiisaan mooye. Aan runta isu sheegno, wallahi inaydaan na qasbi karin. Midda ugu dambaysa, Xasan Sheekh arrintan hadda aynu isagaa madaxweyneyno ah waa ixtiraamaynaa bikulli ixtiraam, laakiin arrintan fursad muddo kororsi buu ka dhex arkaa. Dan iyo muraadtoona kama laha Soomaaliya kala goday iyo inay wada joogto. Wuxuu arkaa 2 sannadood buu inagu wareeriyey Al-Shabaab dagaalkeeda aanu daacad ka ahayn. Sanadna Abiy Axmed oo uu markiiba intuu tegey shaarbaha ay iska dhunkanayeen buu nagu wareeriyey oo timekii inooga qaaday. Haddana wuxuu rabaa inuu nagu wareeriyo sanad kale oo dabeedna uu Netanyahu u baxsado oo uu maaragtay Jerusalem ka dego. Ma waxaasaynu ka yeelaa? Hadday daacadidi ka taho xal la rabo, xalku wuxuu ka bilaabayaa inaynu talo wax iska weydiino, talo isugu nimaadno, aynu talada ka wareejino cidda ay hadda la taalo.